Galab wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal dhammaantiin baa sidaad u dhantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Martida Ramadaanka oo aad ka dhegeysataan idaacadda Himilo, wajadeeda FM kararkeedu yahay 102.5 megahertz. Galabnimadan xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xubintii aan ugu talagalnay inaan kusoo qaadanno hadba mawduucan isleenahay dhegeystayaashu si aad ay u xiise gelinayaan, iyo xubintii qurbe iyo weliba xubintii taariikhyaha galay maalmahan oo kale lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taariikhda islaamiga. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdigeedi Shiina ayaa soo jeedin doona halkan idinkusoo. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdigeedi Shiina ayaa soo jeeda, islamarkaana soo diyaariyey. Saaxiibkii Cabdullahi Timajilicna xagga farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Kusoo dhawaada dhegeystayaal mar kale barnaamijkeena dalka, barnaamijkeena Martida Ramadaanka. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay inta badan daawadayaasha barnaamijka Facebooka qeyb weyn ku leh inay nala daawadaan stuudiyaha idaacadda Himilo, mawjadeeda FM-ka 102.5 megahertz, magaalada Muqdisho, oo ah idaacad ku hadasha afka ummadda Soomaaliya, islamarkaana ah idaacad ijtimaaciya ama ka hadasha arrimaha bulshada. Waxaanu ka hadalnaa waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, sugaanta, wixii lamid ah. Idaacadda Himilo Muqdisho ay ku taallaa oo idaacaddii ugu horreysay ee laga hirgelay magaalada Muqdisho arrimaha bulshada ka hadasha. Barnaamijka ayaan intaan ku marti qaadi doonaa dhegeystayaal badan, waa nagala qaybgeli doonaan. Kusoo dhawaada dhegeystayaal, galabta 4ta galabnimo ayuu barnaamijka ka bixi doonaa idaacadda Himilo. Waad mahadsantihiin.